Marka waxa weeye Dowladdaa bixisay.
Dowladdaa bixisay.
Hubkii ay dowladdu bixisay oo Galmudug siisay halkaana lala soo aada kuwii Kuwii Shabaab.
Oo dhinaca lagu leynayo. Idinkana Etoobiya idin siisa miya?
Labada meelood waa laga qaataa.
Ya.
Labadaba waa laga qaataa.
Dacdheer iyo gacan dhaalay calanka rag waa diriray, laakiin calanka Etoobiya, Daaradow, Warxanow, maxaa idiin geeyaa maxaa?
Dadkuna waa Maya. Aniga hadda lugaha dhiiqaha ii gelin.
Maxaa gaal ku dhalay?
Waa horta sideeda shareecada Islaamka waa taqaana, dad muslimu isman laayaan. Anigu waxaan aaminsanahay dalka muslimadoodaba question baa waa in la question gareeyo inay muslimiin yihiin.
Laa ilaaha sufiyadan hadda fiir, Dir iyo Mareexaan maaragt baan arkay, Surro iyo reer Dalal iyo reer Xasani Oo ayagoo xadraynaya bebeebe isku caysa.
walaalaha wada dhashay, haa.
Walaalo, waa xadraynaya, culumay sheeganayaan.
Culumay sheeganayaan.
Walaalow, suufiya caqiide xuma. Walaalow, maxaa ka qaldan?
Waxaa la yidhahdaa tribal mindset.
Walaalow, Diintiiba waxaa ka weynaatay qabiil.
Nidaamka qabiilka.
Bal xataa suufiyoy, aan idin rumaysanne, bal maa walaalowdaan? Bal fiiri.
Ma rabaan, waxay rabaan kooxaysigaas iyo inay saa u kala hayaan dadka. Dadka haddaan la isdhex gelinin, haddaan dadka la isdhex gelinin oo aysan, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, biyaha iyo daaqa waa wada leeyihiin dadka muslimiinta, iyagaa wada leh. Waxa weye dadka waa in la isdhex geliya, waa in wax la isugu Waddooyinkii baa jara.
Hadda waddooyinkii bay jareen. Waxaa laga bilaabay waddadii Balanbal iyo Caabudoo isku xiri jirtay, reer Xeraalaa xiray.
Dabad iyo Caabuda.
Ayaguna waxay ka xireen waddadii ee isku xiraysay Xeraale iyo Huurshe.
Huurshe.
Ayaguna waxay xireen waddadii isku xiraysay Bangeele iyo Caabudwa.
Dabadii Caabuda. Iyo dabadii Caabuda xala waa la xiray. Baabuur dhan oo qolada reer Diiri leedahay ayay waddada u galeen oo aris oo qofay ku dhaawacday, kuwaanuna naagay kufsadeen baa la leeyahay. Marka meesha wax xun baa ka jira.
Marka aawa culummadii Hawiye, culummadii Daarood, culummadii yaa Koonfurta Soomaaliya yaa waxaan yaa ku bixinaya lacagta waxa kale?
Ma dhaqaaqaya. Waxaa dhacay Waxaa dhacay paralyze by analyze wax la yidhahdo. Dadku waxa weeye paralyze bay noqdeen.
Waa garta.
Waxaa dhacay wax la yidhaahdo fatigue decision. Sida hadba go'aan loo qaadanayay, loo shirayey, loo shirayey.
Waa la daalay.
Waa daalan, waa qabay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro u kacda waxan. Dhalinyaro kacda oo labada dhinacba leh oo deegaanka ka soo jeeda oo waxaan u istaaga. Waxaa la yidhi ninku hadduu 60 gaaro, noloshiisa wax kama bedeli karo. Nin aan noloshiisa wax ka bedeli karin bulshada wax kama bedeli karo. Dhalinyaraa loo baahan yahay. Dad waxgaradaha loo baahan yahay oo waxaan u kaca. Dadka qurba joogta ah oo lacagta iyo hubka tiknikada gadayana waa in la dacweeyo laftigooda.
War Maraykankii baaba Alla ku sallida.
Ha, Maraykankii baa Ilaahay ku salliday.
Lacagtii xawaaladda lagu dirayana qaali baa laga dhigay.
Lacagtaas waa
Nin kastoo lacag dirayana waxaa la yidhaha la soo sheego.
Sidaa weeye, lacagtaa ay dhaceen waa lacagtay hubka. Waxaad maqlaysaa mid halkan kula joogay baa
Horta sheeg wax war lacag bay dhaceen hadhiin waa War war war.
War waa tuugo wey. Tuugo wey Tuugo wey.
Dadka ku markhaati.
Anaa ku 30 sanaan joogaa Maraykan.
Wallaahi nin wardhaco 1 milyan qaadanaya waa laga xiray.
War ma haysidee.
Hal bishii buu qaadanayay, laakiin lacagta Majarteen baa iska lahaa, way ku qorteen keliya.
Waa lagu
Jarteen waa aafo weeye. Habar Gidiriya waxay ku qorteen lacagihii yaa Bareexaan xabsi baa lagala daalis sheekadii nabadaynta.
Maya, aniga siyaasadda.
Maya, waaye, waa ka baxnay taas. Taa waa ka baxay.
Raggii ay haystaan.
Maya, Majeerteenku waa xariif baan ku yidhi. Habar Gidir iyo Mareexaan bay lacagaha la dhacayay ku qorteen. Waxa la xiray waa Habar Gidir iyo Mareexaan, lacagtiina ayagaa cunay.
Aqoon daraa u geysay.
Calaa kullin, dadkana waxaa tusayana waa haddii Ilaahay kudmaayo. Calaa kullin, nabadayntii baan gelinaa darta. Annaga Soomaaliya waa noo hal mid.
Soomaaliha mid wey, waa mid wey.
Habar Gidir iyo Majeerteen waxaa aragay isku dagaalayay Minnesota. Mayorka ninka Yuhuudka waxay leeyihin Jacob oo nikinhay wiilka Soomaaliga habaa lacag.
Ceebta weyn oo dadka madowga waxay nagu dhaceen waa waxa markay arkeen waxyaalahan tribe-ka, waxyaalahan khatar bay dimuqraadiyadda ku keenaysaa. Waddankan Maraykanka laba baarti baa ka jira, waa Republican iyo Dimuqraadi.
Laakiin waxaan qabyaaladda qurunka ah.
Laakiinse nidaamka groupka 40,000 oo qof oo isku xiran oo hadba meel aadaysa, marra hadday doonaan Republican noqonayo, marra hadday, waa dhaqan xun wey. Waddankan kuma fiicna. Aniga wiilkaygu waa inaan laba xisbi kala geli karo.
Maya, xisbigaas ba anugu waligeyna ma codayne, laakiin waxaa lala yaabay hadda Ilhaan Cumar Soomaali baan Soomaali two baan difaacayaa maysa oran. Waxay tiri waa gabar Soomaali, anu sharaf baan u hayaa, bileed geesa bay aniga gabadhaas iga mudanta Soomaaliyeed.
Anu ma aaminsan.
Xaar hadday uga keentay Trump xagga ii dhigtay haddii gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aniga xaggeeda lagama maro. Anu xur baan u hayaa gabar Soomaaliyeed, Gabar may gabar Soomaaliyeed anigu sharaf baan u hayaa, ceebteedana Allah asturo.
Dhibaatadaba iyada.
Intaasaan Fiir, Aniga gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay magaceeda kor ha ka yeelo, saasaan leeyahay haddii Ilaahay gudmayo.
Taas waa siyaasad dhinaca aadaysa. Waa wada qabnaa taa.
Ma garan.
Laakiin Xagga siyaasadda.
Bas ha sheegin. Maya, ha iga marin. Ma Ilhaan xagga Ilhaan waa gabadhaydii, waa adeer baan u ahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa muslim, xijaab magaceenni Soomaali. Ilhaan ma gar geesiyad weey, sharaf leh.
Xijaabkeedaa sharaf ku qurux badan tahay, diintay ku qurux badan tahay, islaamnimaday ku qurux badan tahay, waxa weeye karti bay leedahay, codkar weeye. Laakiin Trump wuxuu caayay xijaabka, wuxuu yidhi saas buu dhisuna madow moogta. Markay Ilhaan saas haska dayso, xijaabkaaga dhag ka dhigo haddii laakiin baayo xijaabkaaga dhag ka dhigo saas ma.
Waa saas saas saas.
Intaasna xoogaa waa ka kaftan ilaali aad argacliso dhag isku sii haddii laakiin hoos u dhig xijaabkaagii iskii dheeraa xiro.
Ummadda Soomaaliyeed guubaabi dagaalkaasi, weliba meesha aan ka soo joogno Galmudug la yidhaahdo, dadkaasu ha heshiiyey. Problemka Soomaaliya waa Galmudug.
Aduu reer Galinsoor soo matid?
Anuu reer Galinsoor baan ku dhashay.
Sheeg xaafadeeda, sheeg.
Xaafad bay leedahay, tuulo xub bay ahayd.
Sheeg dhinaciisa.
Tuulo yar bay ahayd.
Sheeg aabbaha, sheeg hadduu Galinsoor ka yimi, sheeg.
Anigu waxaan ahay Cali Weli Xaaji Dahab Fidifaar, Xaaji Dahab raggii aasaasay buu ka mid ahaa.
Ma asaga aasaasay?
Isagaba aasaasay. Raggii aasaasayaasha iyadu ku aasayey.
Awowgaa?
Awowga iyadu ku aasayey.
Waa maa Sacad leeshiisa?
Sacad iyo Warrac waa wada dhashay. Waa dad wada dhashay, isdhalay wey. Aniga Bihna Gacal baan leeyahay, iyagaana dhalay. Ab iyo isir Sacad iyo Weysna waa taal baan.
Bal maqla Sacadow, maqal. Bihina Gacal baa la dhahaa.
Bihina Gacal.
Warrac baa Sacad baa ku dhalay. Hadda Naaskii inuu idin qabto oo inaan ka baqaynin.
Sacad baa. Dhibaatadu waxa weeye, waxaan dhibaatadan waa dhibaato aad u fog. Dagaalkii Itoobiya Soomaaliya ka dhacay, jamciyadihii laysu sameeyey, dowladda Maxamed Siyaad Barre wixii ay samaysay, anigu waa ogaa, mucaarad baad ku ahay.
Sax.
Anigu
Kuma ahayna in Allah u naxariisto. Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Anu xijaabkaan difaacay.
Laakiinse jamhad buu sameeyey.
Beentaasaa la iga faafiyey.
Isaga Wagaraac lix jamhadood buu sameeyey Wagaraac. Lix jamhadood buu waagaa u sameeyey. Mareexaan oo dhan sideed buu lahaa. Sideeddaba Wagaraac buu oga dhigay madax inay madax ka noqdaan.
Hadda reer dalalka jabhadooda iyo jinni Afweyne jinni dhuuc ciidamadii Amxaarada kuwii liqay weeye. Maxaad Amxaarka u aadi weydeen? Maxaad Salebaan iyo Sacd u aadeen idinku?
Waa khalad dhacay buu.
Ya.
Waa khalad dhacay.
Teeda kale Gacal Allah u naxariisto, ninkii kudhacdahayo from Baris joogay.
Waa adeerkii.
Ciidamadiisii baa taa Weli marka mucaarada Siyaad Barre ku taxta hadduu dhintay.
Cali. Adeerkii.
Allah u naxariisto.
Mucaarad waxaana wixii uu ka tegey.
Ninka Allah u naxariisto.
Wixii uu ka tegey.
Annagu jabaadana maaragtay maanta.
Waxaa halkaa ka socda waa wixii dowladdii ka tagtay, dhibaatadii ay ka tagtay wey.
Maxaa xala marka waaye?
Xal waxaa Ilaahay loo soo noqo.
Maxaara maxaa idiin geeya? Okay, Amxaarada ma ka soo noqonaysaa?
Ya.
Calanka gaxan dhaale Amxaarka ma ka dejinaysaa?
Maya, dhulka Soomaaliya, dhulka Itoobiya waa 1.5 milyan square.
Haye, dhulka hee Etoobiya?
Dhulka Itoobiya.
Soomaali Galbeed ma Etoobiya?
Maya, Itoobiya waa Itoobiya.
Ma Daaroodkaa waxaas faafiyey beenta.
Ma international law sidaa.
May.
Ruuxa kama bedeli.
Dhulka Amxaarada gumaysato international law ma been wey.
Anugu ma qabo taa, waxaan qabaa hadal iska macno
500 oo wiil oo Amxaaraaba hadda laidiin sameeyey.
Waxaan ku dhulka waa degan, dhul ballaaran weeye.
500 ma ciidanka xoogga ma ku daraysaa?
Soomaaliya oo dhan baa degan. Soomaaliya oo dhan baa degan. Hadday Soomaali kala tagtana waaba meesha aan rabna inaan raacno.
War adeerow macaan, hadda soo igilaa Soomaalinimada iyo odaynimada.
Oo oilka Soomaali.
Hadda caqligaagu hadduu saa yahay, Daaroodow.
Ii kaada, haddii Daaroodnimo maahan, haddii la kala tago.
War maxaanu kala tegaynaa? Daarood walaalka Hawiye wey.
Dee waa in la Waa ogol.
Maxaa Amxaarkan ku daba dhigay? Dhulka Etoobiya le Maxaaraana annagu.
Firi, matter of law wax la yidhaahdo.
War Etoobiya waa jabtay.
Aan sharci
Fiir, Etoobiya waa jabtay, kala tagtay, Faana qabsatay ilaa dhulkii Amxaarada, Tigree baa dagaalamaya, Mushunguli baa dagaalamaya. Maxaa Soomaaligan Amxaar baan ahay, Daarood Amxaar baan ahay, aw geesinimadaadii Sayid Maxamed baad. Ninkan Soomaaliga waa Muslim, waa walaalka. Fiiri, waa walaalka Hawiye, waa walaalka, waa dadka.
Walaalkay, ha, waa walaalkay.
Waa bahina Gacal baad ayaa ku dhalay.
Ha, waa ogahay.
Xaggee marka Amxaar xun oo Kristaan oo najis oo huraale ah?
May hay leexinin.
Yaa ka ma diid hadda ka soo toobadkeen, hadda ka toobadkeen adiga.
Maya, hay leexin.
Maya, ka toobadkeen.
May, si guud baan u hadlay.
Maya, ka toobadkeen.
May, si guud baan.
Walaalkay baan raacayaa dhaha idin.
Aniga taariikh baan kaala hadlaya.
Ama
Taariikhda in la sheegana waa sax.
Hadda nin odayaa tahay, toobadkeen baan ku yidhi.
Taariikhda waxbaa anu ma dambaabin, taariikh baan ka hadlaya sida dhulku yahay.
War Amxaarkaan ka sono.
Waa Kenya, waa Etoobiya, waa Soomaaliya, xuduuday leeyihiin.
War Etoobiya maa dhulkan.
Dadku meeshay degan yihiin.
War Etoobiya dambaabi.
Ma waa.
United States of Greater Somalia waa inay caqligaa ku jirtaa. Amxaarku ha dhacaan leenahay, ayaydaa u sheeg baan leenahay, waa jebinaynaa, waa ka adagnahay ee ma israacnaa innagu baan ku yidhi. Nin weyn baa ta odaye.
Ma waxaas aniga
Bal waa di.
Hadday saa tahay, wixii waxaan mooday inaan si
War ma Amxaaranimaad raalli ku tahay?
Maya, si academic oo cilmi inaan
Aan israacnaan ku yidhi innagoo Soomaaliya gacmaha isqabsanno, iscafinno, walaalowno, dagaalkan sokeeyo joojinno, qabyaaladda ka tagno, xumaanta ka tagno.
Soo ma og Etoobiya 40 milyan inay degan tahay muslimiin?
War maxaa?
Nationalismku waa xaaraan, soo ma og? Shareecada wadaad baa tahay. Tribalismka iyo nationalismku wax la ogol yahay maaha. Umma baa la ogol yahay, ummadda Islaamka.
War ummadda Islaamka annagoo Muslim oo Sooma
Marka aan raadino ilaa Oromo aan isku darsanno, Canfar, Oromo, Soomaali aan Maya, dee run baa rabaa moogta.
War maxaad la baqaysa? Bal wadnaha keenta habtay. Wadnaha keenta habtay.
Islaamnimaa la rabaa.
Fiiri, sargaal Etoobiyana ta adiga baqaye.
Soomaalinima waxaa ma tahay.
Adiga baqaye, sargaal Etoobiyana.
Soomaalinima wax kuu
War maxaa arkaan gacan dhaale ceel batroola laga hela gacan dhaale mog ya.
Adeerow macaani, hadda soo dhalinyarada wakaal hadi war Amxaaradan ka harnay.
Ma si cilmiya halkaa in loo Soomaali baan nahay oo waxaan iska dayn.
Hadda la hadalo Muslim baan.
Meeshaan nidaam baa ka jira.
Nidaam
Waa Kenya, waa Etoobiya, waa Soomaaliya.
Xagee Etoobiya?
Number 7 kaas aan wax ka qabno. Hadda Somaliland baa go'day.
War ma go'ina, waxaan beentaad rumaysatay durbe.
Waaye, waa arki doonaa.
War adiga warka war ma reexa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War anu maxaa loo lahaa? Mareexaanku waa wadaniiniyow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maansha Amxaaro Geda waa haysataa, Amxaara haysata ayaade. Gobolka Gedo Amxaara haysata, gobolkii Gedo Amxaara haysata. Mareexaanka te war Amxaarka aan iska kicinno oo Doolow ka kicinno oo Garbaharay ka kicinno oo Baardheere ka kicinno oo Luuq ka kicinno oo Buurdhuubo ka kicinno. Wadani buu kaa dhigaya, wuxuu ku leeyahay calanka, calanka. War maxaad maaragtay Hawiyo walaalkiin weeye. War Isaaq walaalayiin weeye. War Soomaali walaalo weeye. War qabiil walba nin dabaqoodhiyaa ku jira oo kale. Amxaarku Amxaar iyo Netanyahu ku yihiin. Gaalka madow iyo gaalka cad maxay ku kala duwan yihiin? War gaaladaan iska qabanno oo walaalowno oo dadka culummada Soomaaliyeed, ummadda innamal mu'minuuna ikhwa, oo qabyo wax kastoo dhacay, Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaalu ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Walaalaanna war inama almu'minuuna ikhwa. War gaalka Amxaarada ka hara, Daarodow oo Hawiyow ka hara. War Daarodow Amxaarada ka hara. War Daarodow Amxaarada ka hara. War Isaaqow Yuhuudka ka hara. Isaaqow Yuhuud ma tihid. War wallaahi bina waxba ka dheefayn ya. War wax ka dheefi maysaan. War ka hara. War wallaahi sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, way jabayaan. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay baa guusha bixiya. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay odayaashu dhibaatay ku yihiin. Adeer kaalay, kaale marka, let's go. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey Ilaahay u noqdo, Soomaaliya Ilaahay u noqdo, Soomaaliyey aan toobad keenno. Soomaaliya adduunkii waa laydinka nacay. Soomaaliya idinkaa isdilay. Soomaaliyay laydinma kala jecla. Soomaaliyay carruurtiinna iyo dumarkiinni maanta waa kala carar, guryihii baa lagu xidhan yahay. Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Ilahay u toobad keena. Fafiruu ila Allah. War Ilaahay u toobad keena. War Ilaahay u noqdo. Adeer macaani, adeer soo dhawow, soo dhawow. Adeer macaan soo dhawow. Adeer macaani soo dhawow. Soomaali weyn baa ku daawanaysa. Walaalnimo ugu baaq Soomaali ku imaadeen. Soomaali, Soomaali ugu baaq nabad, adeer macaan.
Adeer, Soomaali Ilaahay waxaa weeye qalbiga macnaha isu mariyo. Ilaahay dhibaatada haysata ama dibad iyo gudo Ilaahay ha ka qaado.
Haye, qalbigooda Allah isu keeno.
Ilaahay qalbiga, Ilaahay gaalada ha ka qabto. Inta Yuhuudda raacday Ilaahay ha ka soo celiyo. Intaa raacayna Ilaahay waxaa weeye ha is ogolaysiiyo.
Haye.
Insha Allah saasaan ugu ducaynaynaa.
Adeer macaane, gaalka madow iyo gaalka cadba waa isku mid.
Ilaahay naga qabto.
Marka adduunyadii baana ku diray oo gaalka cadda waan haystaa, Netanyahuna oo kaas. Laakiin adigu hadda nin Daarooda tahay, waxaa tahay weliba dadkii ilbaxa u ahaa Daarood, ma jirteenaa tahay Cumar Maxamuud, soo ma?
May.
Hee.
Awowga baa.
Nin Dhulbahantaad.
Dhul baa Algeria baa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Okay, waaya, Dhulbahante iyo Isaaq waa is dhaleen.
Waa is dhaleen.
Waana walaalo. Waana ehel.
Waa is dhaleen.
Gogol nabad baan ugu baaqayaa In la heshiiyo.
Ugu baaq. Ilaahay inuu soo Ilaahay inuu soo jeediyo.
Maxaabiistan la sii Ninkan waa awoowey.
Oo qalbigooda soo jeediyo.
Horta waa Daraawiishka gacanta idhow. Aad baan u jeclaa qalasyada Dhulbahante, aad baan u jeclahay. Dhiigga i dhaqaaqay markuu yidhi Dhulbahantaan ah, si gaar aan u jeclahay. Weliba Caligari si gaar aan u jeclahay haddii Ilaahay kudmahayo.
Ilaahay ummadda Ilaahay ummadda ku soo celiyo.
Idinka iyo Isaaq walaalaatihiin.
Walaal.
Yaa la isku kendiri.
Walaalaan nahay, walaalaan nahay.
Yaa la isku kendiri.
Aakhiri haddii mal
Yaa la isku kendiri. Isaaq waa gob.
Waa gob.
Dhulbahantana waa gob.
Waa gob.
Sangelna waa gob.
Soomaali dhan baa goba.
Gudbiirsay waa gob. Ciise waa gob. Soomaali weyn oo dhan waa gob. Yaa la isku kendiri.
Insha Allah, insha Allah ma yeelayno.
Nabad ugu baaqa dartaa.
Insha Allah.
Aan walaalowna dheh.
Waa nabad baan dadweynaha ugu baqaya.
Ugu baq awoowey.
Weliba kuwa reer walaa reer
Cali Geri gob weeye. Maxay ka yaqaanaan Cali Geri? Dadkii Soomaalida asalkayd weeye.
Jeclaan lahaayeen dalkooda haji walaalahooda ha jeclaadeen. Waanu jecelahay runtii.
Hay, ma jeceshiin?
Waa jecelahay. Ilaahay iyagana ku Ilaahay iyagana kuwa gaala
Wax idiin dhaama male. Wax noo dhaa Isaaq wax noo dhaama male.
Qalbiga Yuhuudu fureen. Ilaahay waxa weeye Soomaali ha u soo jeediyo.
Inta raggu ma xumaa.
Ah, rag Rag ma xumaa.
Rag laakiin ciil baa halkaa geeyey. Ragga aan soo celino.
Ragga ciilka dhibba maalin ciishooda.
Xabiistaa la sii daayay.
Annagu cafinayeen, hana cafiyo.
Xabiistana la sii daayay.
Dhibkay noo geysteen. Weli annagu sheegani maad maqashay?
Waa naxas.
Ma sheegno. Gabadha linka ugu jirta.
Oo waa naxasuuqeen ah.
Ha, sagaal bay naxasuuqayeen, maxana uma qabno.
War ayagaa dowlad system lagu soo duulo dadku baabi'iyey.
Yaa.
Walaagi waryaa, joogta gabadh joog.
Dumarku may nabad, dumarku nabadda ka shaqeeyeen. Awow, awow macaan, maasha Allah, awow Caligeri, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aabbahay Caligeri, aabahay Caynaba ku dhashay, markaas Dhulbahantaa deganaa. Ingiriiska ka qaxeen. Berbere isagoo ka soo xagaa baxay awowey. Abkooweyna wuxuu ahaa Xirsaakaan Dabacsar dhalay. Raggii Daraawiishtu ahaa. Sayidku waa kii uu maarata u gabyahayey xirsigii garaaraha lahaa. Marka waxaan kaaga wadaa walaalahayna waa maasha Allah, hayaag baa dhalay carruurtaydana de waaba garaadyadii Cabdi Maxamed, waaba Maxamuud Garaad, maasha Allah. Dhulbahanti xaggooda lagama mara aniga hadii.
Masha Allah.
Marka ugu dambayn ugu dambayn, Soomaali Isaaq walaalaheen, walaalaheen wey.
Meel fiican baad Horta adiga Walaalaheen.
Isaaq waa walaalaheen. Dhulbahanta iyo Isaaq waa walaalo.
Waa walaalo.
Ku celi bal hadda maqshi Isaaq oo dhan walaalo.
Waa ogyihiin walaalo.
Cirro u sheeg hadda, cirro la Cirro la hadal.
Kala tegi mayno. Aakhiri
War cirro la hadal, u sheeg.
Ciraa meeshaa jooga.
Mayo.
Ciraa meesha.
Walaalaan dheh, shacabka hala walaaleeya dheh.
Gabadha la hada.
Shacabka hala walaaleeya dheh, shacabka hala walaaleeya dheh. Fiir, walaalaan nahay dheh, usha ku celi hadaa nin hadal, shacabka walaaleeya dheh.
Shacabka walaalaynu nahay, kala tegi mayno. Ilaahay qalbigiina
Ilaahay baa iskeen baday.
Waxaad noo geysateen waad ogtahay, annana waa ognahay.
Iscafino.
Lafa ma sidano. Maxaan baarsani, waa idin cafinay. Ilaa dadka Soomaalida cafiya.
Oo walaalooba.
Oo walaalooba.
Oo gacmaha is qabsada. Oo gaalka laga haray Yuhuud. Ya.
Waa dhamaatay.
Kaasina waa Dhulbahante oo ka soo hadlaya bartamaha dalkaasi Maraykanka oo Isaaq u diray kalgacayl iyo macaan iyo sharaf iyo karaamo iyo waa idin jecelnahay. Duriyada Sheekh Isxaaq iyaduna Netanyahu iyo gaalka iyo Amxaarka iyo maaragtay la tegin, se idinla tegin, idinla taraarixin xoogaa. Isaaq oo walaalayaal, waa idin jecelnahay, we sorry, wax kastoo idinku dhacay xaal baan idin marinay walaalayaalow. Ninkii Isaaqa muxuu yidhi? Waar idinkuna saddex gabdhood oo Isaaqa guursada, annaguna 300 oo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali aan guursanno. Waar gabdhaha isdhaafsan, idinkuna ka xulxula wiilashaan idinka dilnay, annaguna aan ka xulxulno kuwii aad naga disheen. Horta kaalaya gabdhaha isdhaafsanno, aayar ka xulxula. War gaalkaa raacina Netanyahu. Intaas haddaan ka baxo, waxaa midoobay Etoobiya, Israa'iil iyo Hindiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaad waraystaan Wajaale. Etoobiya China la shiraysay, waxay tidhi si toosa baan u keensanayaa kontoneerada. War awal suuqa Waaheen ee Hargeysa, bal saaka waraysta, sicir eber baaba dhaqaalihii maartay duriyada Sheekh Isxaaq, suuqii Burco, suuqii Hargeysa, suuqii kulli. Sababtaa baddeenni toos buu oromadii baa dhoofsanaysa haddii Ilahay kudmahayo, ayadu canshuurna lama qaadahayo. Marka waxa weeyaan dan nooguma jirto, waana lagu liqayaa. 50 milyan oo qof baa lagugu soo fasaxaya. Yuhuud durba waxay ka bilaabeen real estate iyo guryahan dhisanaynaa bay ka bilaabeen. Shalay kambaniyadoodii baa yimid haddii Ilahay kudmahayo. Hubkii, hub badan baa la keenay meesha. Hubkii Imaaraadka la keenay, xaggaa laga keenay. Waxba hub ma tarayo walaalayaal. Lacag sandareerta iyo mushaar la qaata iyo shilimo iyo waxba ma tarayaan. Waxa taraya waa laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullah. Annagu hadafkanagu, ama gaar ahaan anigu oday baan ahay Soomaaliyeed, Soomaali waa ii siman tahay, waa isugu ka yimid, qabiil ma caayo, cid ma caayo, dhalinyarada qurba joog, durjoog, saasaan u baaba'ay, saan Soomaali u difaacayay, macaan baa igu dhacay. Saasay tahay yacni masaajidka Ilaah iyo goobta ganacsi 15 sana maxkamad ku jira. Waxa saa ii galay oo maaragtay sirtanadii bannaanka keenay oo maxkamadaha i geeyey waa Soomaali. Soomaalidaasna waxaan leeyahay waa idin jeclahay, waxba idinma haysto. Tartiib walaalayaal, waa kala baxaynaa, waxba idinka xumaan mahayaan. Shilimadiina qaata, iga taga. Shilimadiina waa idin diyaar insha Allahu, qaata, iga taga walaalayaal. Saas sameeya haddii Ilahay kudmaayo. Qaata shilimadana, iga taga walaal, waa idin sarbeebay hadalkayga, waa goobsaday haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan leenahay insha Allah taala, Soomaaliyey, ballanteennu waa laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullah. Ballanteennu waa islaamnimo, waa heshiis, waa gogol, waa in la helo dad culamaa udiina, wax khiyaar, wax garad, qabyaalada la aaso, Amxaarka laga haro. Waad maqlaysaan Amxaara, Amxaara Etoobiya waxa la yidhahdaa ma aqoonsan ma jirto. Soomaali Galbeed hubka qaata, meel walba hubka hala qaato, laakiin cadowga ha lagu jeediyo. Soomaali waxaa isku diraya hala joojiyo. Kolba Maraykanna Ilaahay Trump buu ninkood maqlayseen. Trump Ilaahay waxaaba laga yaabaa khayr badan inuu ku jiro, Soomaali inay midowdo. Qabyaaladda lacagtii la dirayey waa la joojiyey, wixii xumaanta ahaa waa la joojiyey, niikadii waa yaraatay, la kala carar, shiishadii yaraatay, gaangistaradii carare. Laakiin waan ka xunnahay dadka Soomaaliyeed oo la xiray. Laakiin Trump qowmuluudkii wuu joojiyey, waa ku faraxsannahay. Daraagadii waa xaaraan buu yidhi, waa ku faraxsannahay. Abortionkii waa xaaraan buu yidhi, waa ku faraxsannahay. Carruurtii la leynayay, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, intaas waa ku fiican yahay Trump.
Iskuulladii khaniiskii wuu ka xoreeyey, wuu ka saaray, kulli waa ku faraxsannahay. Laakiin inuu target ka dhigto ummadda Soomaaliyeed oo Netanyahu iyo qurun qurun dhalay oo dhan iyo maaragta kuwa cunsuriyiina in la ku kiciyo dadkii, waa ka xunnahay. Laakiin waxa Soomaali jaajuusaya waa dhexdooda, waxa Maraykan u jaajuusaya waa dhexdooda, waxa maaragtay nin walaalkii jaajuusaya magaaladan jooga. Wallaahi billahi tallahi, walaalkiisu jaajuusay, walaalkiis oo $1 milyan qaadanaya bishii yuu jaajuusay. Aabbihii hooyadii baa dhalay. Marka Ilaahay waa kaa magan galnay jaajuusnimo. Walaa tajasasuu, war hays jaajuusina, war hays ceebaynina, war hays caayina, war baraha bulshada cayda taagan, war dumarkiis qaawinaya waaba yaraadeen ba hadeertaan. Trump baa kala cayriyey oo naasaha ruuxayey oo maaragtay sharaftoodii ka tegey. Marka Ilaahay aan u noqono. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wabillahi tawfiiq. Waa idin jeclahay Soomaali weyn, isgaarsiiye fariinta, kulligiin waa idin jeclahay. Ha cabsanina. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dheh. Fa ina maca alcusri yusran. Dhibata waa laga baxayaa. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran, yuriidu Allahu bikum alyusra. Waxaan waa ka baxaynaa. Ilaahay baa idiin gargaaray. Guulaysa. Waana idiin soo duceeyey miskiinka Alle. Soomaaliya nabad, Netanyahu ka hara, dowladda ha midowdo, dowladduna shacabkeeda oo dhan nabad ha ugu baaqdo. Koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliya hala midoobo. Amxaarku ha jabo, Kenyaatiku ha jabo, Yuhuudku ha jabo, cadowgu ha jabo, gaala ha jabto. Ilaa aan ka dhimanno Ilaahay baan kula kulmaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ka cabsan mayna cidne. Ha isdhiibinina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alcalawna in kuntum mu'miniin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Soomaalida Maxamed Siyaad Barre oo dhintay, yacni subxaan Allah, ku qarweysa, war iska daaye. War maxaa, war ma Netanyahu baa idinkaga fiican? War ma gaal baa idinkaga fiican? War ma Abiy Axmed iyo Ruuta idinkaga fiican? War bal noo war rag Soomaaliyeed bay ahaayeen kulligood. Ya yani carruurtiinnii maanta maxaad dhaxal siiseen? Siyaa dalku idin difaac maanta maxaad haysaan idinkii? Wax ka fiican ma haysaan? Intaasaan idin weydiinaya. Cirana waxaan leeyahay, diblomaasi Soomaaliyeed baad ahayd, dowladda Siyaad Barre ka tirsanaa baad ahayd, safiir baad ahayd Soomaaliyeed oo danta Soomaaliya difaacayay. Arniya waa fogaanin, Soomaaligii baa tahay weli. Arniya waa fogaanin. Cirow, Cirow, anugu waxba ceeb ma sheeg sheegahayo. Soomaali baa tahay. Ilaahay kula kulan oo waxa Ilaahay jecel yahay samee, cadow Ilaahayne hoostaa soo gashan. Raallahu Cirow, Soomaaliya raallahada. Maantay Garxajis bay may u taallaa maanta, Habar Yuunus iyo Garxajis yay u taallaa maantay. Taariikhda meel xun ha ka gelinna. Dad sharaf laa tihiin, dad sharaf laa tihiin. Taariikhda meel xun ha ka gelinna. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Si gaara duriyadda Sheekh Isxaaq, soo noqda walaalayaal, waa idin jecelnahay walaalayaal. Ilahay idinkiis. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa miskiinka Alla oo idinka soo salaamaya Xaaji Dabcsar Commercial Center oo ah bartamaha magaalada Columbus. Soo dhowaada, waa laydinka jeceliya meesha tan. Soomaali dhow baan ku soo dhoweynayna. Waa saldhiggii ugu horreeyey oo Soomaali ay furato 1998, 1998, 37 sano ka hor weeye. Wallaahi ninka makhaayadaas hadda iskale Soomaaliyeed wuxuu igu yidhi raggii meeshaan ku niikin jiray clubkaas aan masaajidka ka dhigay yuu ka mid ahaa. Meeshaana waxay ay ku dhegan tahay laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullah. Waxaa weeye 200 oo Soomaaliya khamar ku cabbi jirtay oo geli jirtay. Masaajidkiina waa kaas. Soomaaliya, waxaan dantiinaan anugu ka shaqeeyaa. Qabyaaladista ma ihi, qurun ma ihi, wax kaloo aan wadana male. Carruurtiinna iyo dumarkiinna iyo dhallaankiinna iyo dhallinyaradiinna iyo dalkii iyo halkaanba wanaag baan idina jeclaa. Ilaahayow waa gaarsiiyey, Ilaahu waa gaarsiiyey, Ilaahu markhaati ka ahow. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Qadar macan haye oo samanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa miskiinka Alle oo idin leh Soomaaliyey, xaqa igu taageera, wanaaga igu taageera, Alla kacabsiga igu taageera. Wakaas waa dugsigaas Qur-aanka, Mu'asasatu Daar Alqur'aan, waa ujeedaan dugsi Daar Alqur'aan Foundation. Wakaas masaajidkii Masjid Alqur'aan Wasunna Islamic Society of Ohio. Igu taageera dhismaha masaajidka. There is no deity worthy of worship except Allah. Allah mooye ilaah kaloo lagu caabudo xaq ma jiro baa ku dhagan. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baa ku dhagan. Wax kale ma haya anugu, halkaasaan ku dhegsaday. Wataa xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa halkaas ku dhagan. Ilaahay baa weyn, gaal kama boqo, cidna kama boqo. English bay ku qoran tahay, soo ma jeedaan? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maa sha Allah. Adar macaani, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo. Erey ma dhahaysaa Soomaali weyn? Saasaan idin leeyahay. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas iyo nabaday Soomaali weyn.